بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doonaa, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Isdilka, wuxuuna ka hadlayaa dadka naftooda jara, wuxuuna ku bilaamayaa, insha Allah, sidan: Maxaa keenaa in qofka insaankii naftiisa halaagoo isdilo? Waxay u badan tahay in Ibliis naftiisa u tuso inuu nolosha naco, amba aafo iyo xanuun maskaxeed u asiibo si xun ayaa asbaab u noqon kara. Dunidan hormartaa u badan inta dadku isdilaan oo ruuxdooda ay jaraan. Iimaan darni iyo naftiisoon ammaan ahayn ayaa u asbaaba. Maxaa keenaa in qofku insaankii naftiisa halaagoo isdilo? Islaamnimada iyo diintu dariiq weyn ayay aadamaha ka qaadataa inuu ku faraxsanaado noloshiisa. Ididiilo iyo rajay uurkiisa ku beertaa diintu, kolkayna afka uun ka ahayne. Ashkhaaskii ay ka maqan tahay iimaanka iyo ixsaankee asnaam caabudaa, aayar iyo basiid la tahay noloshiioo iskarhoo isnacoo qudha gooya. Allana si daran isagoo adduunka jooga ka aargoostaa, aakhiraase ka darane. Ruuxu qaabka uu naftiisa u dilo ayaa aayatiinka Ilaahay u cadaabaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ibliis halaag inoo horseeda aan iska jirno, walaaleen, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.